Sida gacanta loogu qabto, sida loo maareeyo, sida loo bixiyo, cidda maxaa yeeday iyo sida loo waxeeyo ayaan ka hadlayaa maanta. Waxaan barayaa dhowr qof. Kow, ninka ogaaska lagu sheegay uu ka mid yahay ninkaa maaragtay halkaa weeyaan. Ogaasku waa ninka aad arkaysiin, waa taqaanin. Ninka kale madow ee muraada xidhan cidda uu yahay. Waxaa kaloo ini tusi doonaa nin Bishaar la yidhaahdo, Bishaar nin la yidhaahdo oo gacanyaro u ah ogaaska. Waxaa jirta gabadh hadda lacagay cuntay laleeyahay oo kusoo gashay baraha bulshada, Asma Bintu Cali. Gabadha sida runta magaceega waxaa la yidhahdaa Asma Cali Xuseen baa la yidhahdaa. Asma Cali Xuseen iyaa la yidhahdaa gabadhaasi. Iyana waa ni bari doonaa. Waxaa kaloo ni bari doonaa oday la yidhaahdo Cali Muuse, isagu warkiisa uu noo dambeeya, iyo oday la yidhaahdo Muuse Meygaag oo ku magac dheer Muuse Dheere. Ayaan isaga iyo ninkana ni bari doonaa, iyo waxay qabtaan iyo waxay ogaaska u qabtaan, isaga ula shaqeeyaan ayaan ni bari doonaa. Ninka halkaa kasoo muuqda waxaa la yidhahdaa Maxamed Salalaa. Dadka meesha ka muuqdina waa dadkii barakaca ahaa weeyaan. Waxaan ka videoga meesha aan soo dhigay Cokaar TV buu yaallaa, waa dhegaysani doontiin ininkuba. Waxaan doonayaa systemku siduu gobolada globalmaa u shaqeeyo. Waxaa kaloo doonayaa oo nigalada ogaaska awooddiisa iyo siday tahay iyo siduu u shaqeeyo iyo xiriirka uu la leeyahay Jabuuti iyo cidda maxay iyo siday u shaqeeyaan Jabuuti iyo Somaliland, siduu ogaasku ula shaqeeyo, iyo dowladda federaalka ah iyo dowladda deegaanka Soomaalida, wax oo dhan siday isku xidhan yihiin ayaan inii sheegay, iyo Ciisaha sida maxay loo maareeyo oo looga shaqeyso ayaan iga sheekeynaya maanta. Okay, horta ogaaska haddaan ni baro, waad ogtihiin ogaaska, waa taqaaniin. Ogaasku laba xaas buu leeyahay. Gabadha waxaa la yidhahdaa Caasha, Ciisahana waxay ka tahay waa wiil Muuse, Yonis Muuse, macallin yare, reer Ashkir oo reer Sahala. Gabadha kale waxaa la yidhahdaa Aamina. Gabadha iyana waa gabadh Ceeleeye wiil Muuse, Sacad Muuse, reer Guulane, reer Axmeda. Caasha gabadha weyn waa gabadhii horta uu guursaday ee loo dhisay. Toddoba carruur ay u leedahay. Toddobada carruurta ah shan waa gabdho, labana waa wiilal. Iyada Caashaa la yidhahdaa, waa reer Ashkir, reer Sahla. Gabadha labaad Aamina la yidhahdaa, waa reer Gulane, reer Axmeda. Saddex carruuray u leedahay, laba waa wiilal, midna waa gabadh. Waxaa jira nin Bashaar la yidhahdo. Bishaar waan tusi doonaa sawirkiisa, waa kan. Suga. Ninkaa madarteena Abi Axmed salaamaya ee shaarka madow leh, Bishaar baa la yidhahdaa. Ninkaa waa nin Wardiiqa reer Xasana oo ilmaadeera yihiin amba adeer ilmaadeera yihiin ogaaska. Ninkaa hadda ogaaska wuxuu u raacay cimrada bayuu u raacay. Waa gacanyaraha ogaaska ninkaasi, waa gacanyaraha ogaaska, sekreteerkiisa weeyaan. Waxaa kaloo jira gabadha aad arkaysiin, magaceyga waa kaalaa ku qoran. Waxay u sharaxan tahay xildhibaan degmada Lughaya, gobolka Salal, iyadaa kusoo qortay halkaas. Asma Cali Xuseen baa la yidhahdaa, laakiin waxay kusoo gashaa baraha bulshada gabadhaasi Asma Bintu Cali. Hadda Asma waa ayo? Asma iyana waa gabadh Wardiiqa oo reer Xasana Oo ay ogaaska ilmaadeera yihiin. Gabadhaasi iyo ogaasku jaar bay ahaayeen intii la guursan gabadhan. Gabadhan laba goor baa la guursaday, laba carruurana way leedahay. Ninka ugu horreeya gabadhan guursaday waa nin Gurguro ah, Maxamed baa la yidhaahdaa. Shaqadiisiina waa timajare oo saaloonkan timaha lagu gooyo ayuu ka shaqeeyaayo, waa timajare. Ninkaa gabadha way kala tegeen. Waxay leedahay laba carruura. Waxay leedahay wiil 7 jira iyo gabadh 4 jira. Gabadha ninkaa way kala tegeen, Gurgure ee timajaraha ahaa. Hadda nin kalay guursatay. Ninkaasi hadda weli magaciisi mahaya, waa niin soo wadaa iyo cidduu yahay, qabiilkuu yahay iyo meeshuu degan yahay. Waxaa laga yidhi ninkaa qurbuhu joogaa, qurbuha ayuu joogaa. Tayna waa taa, waa dadka la shaqeeya ogaaska ayaa nin sheegaya. Gabadhan waa gabadha hadda lagu haysto inay xatooyo xoolada weyne ku samaysay xoolihii Ciisaa ee laga ururinayey ee dibadda iyo meel kastaba jooga laga ururinayay, sida imanka ururkan loo yaqaano City Sogad ay haysato. Ko waxaa kaloo jira odagan. Suga, yaro suga, yaro suga. Aawe, waa kan odayga. Odayga waxaa la yidhahdaa Muuse Maygaag, laakiin wuxuu ku magac dheer yahay Muuse Dheere. Odayga oday Ceeleeyaa oo wiil Musa oo Yunis Musa oo ugaadha oo reer Geediya. Odagay iyo waxaa kaloo jira oday kale oo walaaldoona, ma aqaano inuu walaaldoonka, waxaan malinaya inuu yahay Roble Axmed oo la yidhaahdo Cali Muuse. Waan tusi doonaa isaga, shirkadiisu way inoo dambaysaa. Odaygani wuxuu leeyahay laba wiil, gabdhihiisa maqaan, lakin wiilal buu leeyahay. Wiilashaa waxaa la kala yidhahdaa mid Guuleed baa la yidhahdaa, midna Indiris baa la yidhahdaa. Nimankaay waa baac mushtari. Waxaa la waxa baac mushtari oo dhan Shiniile iyo agaara ka jira iyaga u xidhan yahay. Ninkaasi iyo oday Cali Muuse aan leeyahay walaaldoon iyo ninkan waa iyo ogaasku waa saddexda nin ee ay wax ka go'aan gobolka City oo shiraaka ku ah. Soo ma garanaysin? Waa ni baray. Okay, haddaba ira kaadiya. Ira kaadiya. Waka hadda ogaasku cimradu tegey, waa ninka arkaya, ninka Bishaar la yidhahda gacanyaraa waa in adeerkiina oo u raacay, hadda oo ka soo laamay. Okay, marka waxa weyan ogaaska ninka la yidhaahdo waa dictator sidiisii ah, dictator sidiisii ah oo nacam full power.
haysta weeyaan, oo maxay ahayd u shaqeeya dowladda Etoobiya, dowladda Jabuuti, ee dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynaha, wax oo dhan. Marka waxa weeyaan lacagaha Ciisaha laga soo ururiyo oo dhan gebi wuxuu u xil saaray gabadha uu adeer ilmadeeradii ah ayaan hadda ka sheekeeyay, Binti Cali amba Asma Cali Xuseen. Ninka sekreteerka weyna waa adeer, waa in adeerkii. Ninka fadhiya Jigjigana waa in adeerkii. Ciisahana wuxuu ka haystaa labadaa oday, labadaa oday oo corrupted ah ayuu ka haystaa. Aqalka ogaaska dadka ka shaqeeyay voluntary bay ku shaqeeyaan, mishaaro lama siiyo. Yarka yara guddoomiyaha kaa gobolka City awood male, cid kale oo awood leh oo gobolka City ku nool amba Dirdhaba ku nool oo ninka aanan ahayn iyo labadaa oday ee uu wato ma jiro. Wax kastiba isaga ka go-an. Budgetka lasoo qoondeeyo ee loo soo qoondeeyo gobolka City isagaa gacanta ku qabta. Waxaan idin sheegayaa odagan odaga dakhtar baa jiray laga dhisayay magaalada Shiniile. Dakhtar baa laga dhisay magaalada Shiniile. Dakhtarkaa waxaa ku baxay lacag dhan 80 milyan oo bir. 80 milyan oo bir baa ku baxday ayaa loo qoondeeyey. Qandaraaskana odaygan baa qaatay. Qandaraaskii odagaa aad arkaysiin ayaa qaatay qandaraaskii. 80 milyan oo bir ayay dowladdu farta ka saartay ninka oo loo qoondeeyey. Bal meeshan sida loo shaqeeyo ee wax loo cuno, fos factir wax la yidhahda baa jira, ambalse factiro beenbeena iyo sida maafiyaagu ay u shaqeeyaan ayaan ini barayaa ee xoolaha loo cuno baan ini sheegaya. Waxaa ku baxay meesha, wararka aan helayno waa warar xaqiiqa oo sugan weeyaan. Waxaa ku baxay 20 milyan oo bir baa ku baxay projecta. Maxaa hadhay marka? 60 milyan oo bir baa hadhay. 60-kaa milyan ee bir odagaabaa jabadiisa ku dhacday. Odagayni magaalada Shiniile ilamaa Dirraba intay galayso dhul waaweyn baa u xidhan wax kasta. Labadiisay ninna wuxuu u xidhay wax alla waxba. Marka waa meeshan waa lagu heshiiyey ogaaska iyo ninkan aad arkaysiin iyo ninka Cali Muuse la yidhaahdo, Cali Muuse la yidhaahdo, iyo dadkan ninkan Bishaar la yidhaahdo, gabadhan Asma la yidhaahdo, ninka maxayday fadhiya magaalada Jigjiga iyo qaar kaloo badan oo warkooga inii soo wado. Waa maafiya waxa meesha fadhiya. Waxaa jira bal awoodda ogaasku ku leeyahay gobolka City baan iniin sheegayaa. Horta videoga inaad dhegaysatiin waa Cokaar TV buu yaallaa, inaad dhegaysatiin baan doonaya. Yarka aad arkaysiin Maxamed Salalaa, waagii dagaalku nagu socday wuxuu ahaa dadkii ka halgamayay galbeedka gobolka City, isaga iyo nin la yidhaahdo Cumar Siciid Ceeleeye oo u dhashay reerka Wakroon Uurweyne ah. Ninkan waa nin Ceeleeye oo wiil Muuse ah oo Sacad Muuse oo Xarla ah weeyaan. Nin kale oo waxaa jirayay la yidhaahdo dan la helay kusoo geli jiray baa jiray, Faarax. Faarax maxay magaciisii? Faarax ayaa jiray. Oo u dhaqdhaqaaqayay amba jabhadda ha ku jiraan amba maleeshiyaadka ha ku jiraan amba kuwii adeecadaha ka dadaalaya ha noqdaan. Waa la Soo dhow, soo dhow adeero, soo dhow adeero.
السلام عليكم adeer. السلام عليكم adeer.
Waxbaan yaro sharaxayaa, yaro sugayaa.
Afurkii baa ii taagane, waan ku salaamayaa un. Maanta waxaad ka hadlaysaa galbeedka.
Haa, maafiyada Dirraba fadhidaan ka hadlaya, adeero, maanta sida u shaqeeyaan.
Maafiyada Dirrabana waa laga hadlayaa. Ciisuhu waa inay fahmaan siyaasadda waa laga hadlayaa. Ciise waa saddex geesood. Dirrabe dadka fadhiyana waa laga hadlayaa, Jabuuti dadka fadhiyana waa laga hadlayaa, federaalka Ciisaha dadka u fadhiyana waa laga hadlayaa. Meel kasta oo nin xil haya oo Ciise uu fadhiyo waa laga hadlayaa. Dadkan qabiilka iyo siyaasadda isku laaqaya waxaan leenahay waxbarta jaahiliyiin. Qofku hadduu xilka maanta dhigo lagama hadlayo, intaa uu xilku qofku joogo waa laga hadlaya, adeer.
Waayahay, bal arrintaa baan yaro sharaxaya, adeero. Haddaad joogtid iska soo aftur, waa soo laabo. Waxa weeyaan arrintaa baan dhamaynaya.
Haddaan kugu soo gaadho oo xoogaa kusii jiro, aan soo afuraya, aan soo noqonaya insha Allah.
Haye adeero qaaday, haye, okay, haye.
Haye, waa laga hadlaya, annagu u joojin mayno, dadkaygaan u hadlaynaa. Ku salaamaya, adeer.
U joojin mayno, u joojin mayno. Awoodda annagaa iskale, adeero. Cid kaloo awoodda nagu haysataa. Annagaa awoodda, annagaa le awoodda, shicibkaa iskale awoodda, cid shicibka ka sarraysa ay ma jirto. Kowdhe, haddaba waxaa dhacay in laqa qabto lix nin oo inta kaliba ay ceeleeye yihiin, waxaanan ahayn ninkaa Urweyne oo lagu xidho magaalada Goday, oo weliba reerka Wiil Muuse wada gebi siday u dhan yihiin oo dhan, kuwa maleeshiyaadka, kuwa maxayday freelance oo adeecadaha ka hadlayay, wax oo dhan 3 sannadood bay xidhnaayeen. Qaar baa macaan, ninkan macaan buu soo qaaday, Maxamed Salala jeelka wuxuu ka soo qaaday macaan. Waxaa laga yidhi adeecadaha kama hadli kartiin, xaaraantii nebigu xarimay. Cumar Siciid Ceeleyo hadlayo dib dambe maad u aragteen? Waa maya. Maxamed Salala oo hadlaya maad aragteen? Waa maya. Faarax Riiraash oo hadlaya maad aragteen? Maya, ma jiro, waa la mamnuucay. Waxaa dhacay in dembi looga dhigay Faarax Riiraash, maxay Maxamed Salala, TikToka iyo Facebooka lacag yaroo uu ka helayo accountkiisa ugu jirta telefonkiisa ayaa dembi looga dhigay oo Canfarta lacag ka qaadataa oo basaas baa tahay. Nin kastaba dembi baa loo sameeyey. Kuwii maleeshiyaadkaana dagaalkii dabamara amboolese, dagaalkii markii Cundhufo baabuur booyada baa jirtay oo laga soo baxayay oo halkii lagaga yimiday. Ciidamada waxaa haysta nin furlaba ah, booyadii biyahana waxaa waday nin walaalkii oo isna furlaba oo ninkan ciidamada haysta ee horjooga ahaa walaalkii abaa haystay. Booyadii waa kii halkii lagaga yimiday Canfartu qabsatay, waad garanaysiin, ee saldhigiina laga soo baxay. Waxay saldhigaasi banka Hooyaale, buurta Qiiqle dabadiisa oo xagga Cundhufo xigta. Waa markii dhulka lanaga soo saarayay weeyaan. Markii Cundhufo la qabsaday ee lasoo dhaafay, ay raggu soo socdeen, ciidamadeenii maleeshiyaadkii saldhig kaley ka samaysteen buurta Qiiqle oo bariga kaga taalla banka Hooyaale agagaarkayga hoosteeda. Halkaa baa lanagu soo galay. Booyadii biyaha ahayd ee biyaha ciidamada loogu qaadayey waa kay Canfartu qabsatay ee rasaas la dhacday aad arkayseen. Ninka ciidamada halkaa haysta nin furlabu ah, ciiday buu ahaa baan malaynaya, reer Nuur. Booyadda ninka wada driwarkiina wuxuu ahaa walaalkii isaga. Waxaa dembi looga dhigay raggaanan meesha joogin. Oo lagu xidhay, baske wax kaloo lagu haystaa ma jiro. Raggii waa ninka halkan ka qaynayni. Wuxuu odhan waxa weeye qof ma hadli karo, qof ma hadli karo gobolka City, qof ma hadli karo. Geelo doofaar buu ka daray ninkan. Geelo doofaar ma taqaanin? Uu ka daray. Cid kasta uu ka awood wen yahay, isagoo isticmaalaya ciidamada federaalka iyo ciidamada deegaanka Soomaalida labadaba isticmaalaya. Gabadha nimankaad arkaysiin gabadha aani tusay ee u sharaxan golaha deegaanka Lughaya, weligeed Lughaya may arag, weligeed magaalada Dirdhaba kamay bixin. Iyaa kula teliyey inay iska soo sharaxdo golaha deegaanka Lughaya? Iyo sababta Sababtay ku timiday waad garanaysiin siday arrintu tahay. Waa reerka ogaasku degmo kuma leh gobolka Jabuuti ambolese maxayday guban. Haddana waxaa la rabaa gabadh reerka ogaaska inaa laga soo farxo Lugaya. Oo lagu.